Inta badan wax isuma qiraan. Waxaa hadda qadka ku jira aqoon-yahankeenna Cabdisalaan. Cabdisalaan, soo dhowow, waktigoo koobanna annagoo ku xisaabtamayna. Doorashadii Muqdisho maxaa kaaga baxaya? Maxalaal baa mise waa xaaraan?
Wallahi de anu doorasha inay dhacday maba aaminsaninba, ma garata. Sababtoo waxa weeyaan, wuxuu markii horena qaabkii loo soo qabqaabiyey qaab oo doorasho ma ahayn, qaabkii wax u dhaceenna qaab doorasho ma ahayn. Ninkii dee wuxuu ahaa wax kala garanaya oo wax fahamsanna wuu dareensan yahay inaan doorasho dhicin. Kii aan waxba fahamsanayna dee qofna looga sheekeyn maayo. Soomaali mid wax garanaya, mid aan wax garanayn maanta indhaha lagu wadahayay. Beesha caalamka iyo adduunweynahana gacanta dhan baa lagu hayay. Waxa Soomaaliya lagu qabtana waa waxaas iyo wax lamida oo matalaan, for example, haddaan hadda kaa soo qaato, dadka inay ka caqli badan yihiin bay isu maleeyaan. Hadda for example haddaan soo wado labada nin oo hadda saddexda nin maanta hadda la yidhaahdo qolo iyagu yes man bay iska noqdeen. Markii shanta ninoo maamul goboleedyada iyo markii la yidhaahdo iyo federaalka markii la yidhaahdo dadka hogaamiye saddex waaba iska xaroodeen oo iyagu yes man bay iska noqdeenoo waxa weeyaan asal madoorshay noqdeen. Markaan idhaahdo Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle iska iyagu waxay noqdeen asal madoorshay. Waxaa soo haray saddexda nin oo soo haro, Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan. Saddexdooduna waxa weeye dadka inay ka caqli badan yihiin bay u muuqdaan, laakiin kama caqli badna, iyagaa dadka u liita. Sababtoo ah hadda Deni oo kale, for example, marka u saro wixii ka dhacay doorasho ma ahayn. Suuqu uga yeertay niman uga yeertay muxuu ahaa dadka ama baribu suuqa ka soo qortay. Markii dambena niman diyaar ah oo muxuu ahaa iyaguna reer waqooyi bariya, maamulka cusub qoladaas meeshaa ka soo jeeda belahaan, iyaguna diyaar oo 20 ku dhowaada ayuu iskaga darsay wixii loo jeedo. Marka iyo isagana waxa kasii liitay kuwo doorashada la gala oo meesha galay. Sababtoo ah adigu maxaa ka doontay hoolka waa meesha taalla? Because ninkaanu muxuu ahaa wixii dooran lahaana waa soo diyaarsaday, muxuu ahaa keligiisaa wata, iyagoo 30 muxuu ahaa lacagtii la bixinayay oo fiigahayd intay dhameen anugu ma xasuustee, ayay inay bixiyaan keliya bay u tageen meesha la yidhahdo hebel baa doorasho ka qayb gala. Sababtoo ah ninkaan that's all hoolkoon la gelinba dadkii uu dooran lahaayo dhan gacantu ku hay oo muxuu ahaa wixiisi waa soo diyaarsaday. Axmed Madoobaa soo haray, suuqu ka soo urursay, waa meel dhan iyadoo dhan uu qorsagaaro ku hayo. Maamulkiisu magaalada Kismaayo dhinacna kama jiro, ayraboorka xagga ma gaarsiisana, ma dhaafsiisana, xaggana muxuu ahaa Bula Gudub Goobweyn ma gaarsiisana. Waxa weeyaan dadkana dad u caburiyey oo muxuu ahaa qolsagaaro ku haysto suuqu ka soo urursaday. Marka Xasanna wixii oo kale oo ay kuwaasu sameynayeen doorasho kusheega oo natangiga ayuu isaguna intuu qaatay dadki intuu meel ku xariistay. Magaalada Muqdisho kaliyuu ka taliyaa. Dadka magaalada Muqdishona waa dadka arkayso. Waxaa arkaya basas dad lagu la soo saaray baan arkayay oo muxuu ahaa laleeyahay, muxuu ahaa laleeyahay haddaydan baska waa laydinka dejinaysaa haddaydan GSP aydan u codayna. Marka walaala, waxa Soomaalida lagu hayo, Soomaaliya dad dulliya ilahay gacanta u geliyey oo muxuu ahaa isdhaamin oo mid mid dhaaman la arag oo dadkana ugu liita, dadkana inay caqli leeyihiin, dadkii oo abaari hayso, dadkii oo colaadi hayso. Maanta dhaqaalaha uu maanta burburinaya Xasan ahaan oo kale madaxweyne Soomaaliyeed buu ku magacaabaya, dadkiina gaajo iyo abaar baa baabah ka dhigto sanadka dadku roob ma helin. Waxaa la dadka ummadda Soomaaliyeed ee wax masaakiinta baahida hayso oo magaalada Xamar Muqdisho hareeraheeda kuwa gaajadu ku laynayso ama gobollada ay ku laynayso, meel kastoo gobol kasta ahaade, waxaa la rabaa lacagta lagu faakaysanayo oo naagaha candhada lagu saarsaarayo, muxuu ahaa laisku tustusayo, dadka adduunka la istusayo. Waxaa la rabay in dadka loogu gargaaro. Marka ma waxaan dulli waayo, doorashada maayo, waxa dhanna qashin waayo. Soomaaliya wala kulligood qashin waayo. Doorasho waxaan maqlay doorashada annagaa joogna intaasoo sano codaynayno qurba deganayn, doorashana intaa ka qayb galayn, magacii doorashada bay ku caleen. Marka waxaan leeyahay qolyaha reer galbeedka dee dimuqraadiyaddu idinka ka timi, waxaan
Waay. Cabdisalaan, waxaan u fahmay doorasho kama doorasho xalaala maanta Xamar kama dhicin aan u fahmay hadalkaaga. Xasan ayaa maqaayad ma arkaysa shitay.
Doorasho xalaala maaha, wax la yidhahdo doorasho maba dhicinba macmacalin.
Waay. Laakiin sanaadiiqan ujeedna Soomaan wasiirka arrimaha gudahana joogay Xoosh.
Waxa
Waxaa la yidhi wadaanti teeda ku cabtaa tukalaa ku cabtaa. Xoosh oo iska reer baadiyaa weliyo wasiir baa tahay, wasiirnimada xataa ma yaqaana waxay tahay. Marka dadkiisibuu dayre ka yahay. Marka muxuu ka qabanayaa tan? Dadkii isaguu ka dhashay meesha ka soo jeeda maanta haddii Xoosh maqlaan matay oo gacan isgelinaya. Marka oday reer baadiyaa dadkiisa lagu bahdilayo, xataa waxaa ka dhalan kara sawirkaaye la tusayay, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Xamsi. Dadka la tusaya, waxaa la tusaya daaradoo saa idii bahdilay arka, sababtoo sawirkii meesha intay soo taageen bayeen taageen isagoo aad moodaysid daanyeer u eg bay meesha soo taageen oo macnaha mana iswaxaynayn. Macnaha dadka waxaa la tusaya inuu sawir yahay waxba yahay, macnaha iyaga lagu bahdilayay baa la tusayay. Marka Cali Xoosh waxaasoo dhan waa kudaafad weeyaan. Waxa weeyaan aakhirana naar bay gelayaan, sababta ummadoodii bay muxuu aha khiyaamaynayaan. Qof lagu shaqaysanayo, qofka mar haddii qof lagu shaqaysan yahay adduunkana silic buu la joogaya, aakhirana naar buu ku dhegelaya.
Laakiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya horaan wuxuu u sheegay kursiga inuu jannada ku raadsanayo.
Janno maaha, isagoo nool buu cadaaban yahay oo Xasan cadaaba oo Xasan qol ku xirtay, ma garat? Marka adduunyada ku cadaaban yahay, bal iska intaan aakhire la gaarinba. Marka kaasu naar buu gelaya, jannana ma gelaya. Xasan gruubkan oo dhan reer naareed haddii aad maqli jirtay, waxaan meesha dowladda sheeganaya wey iyo waxaan maamul goboleedyada sheeganaya. Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed colaada iyo dhibaato isku hayaan ma jirte, dadka hoggaanka ooye way dhibaatada ka jirta maanta. Dadku waa inay fahmaan.
Marka waxaa leedahay shacabka Soomaaliyeed way isfahmi lahaayeen haddii nimanka hogaaminaya macnihii ay toosnaan lahaayeen.
Saddex nin haddii laga qaban lahaa Soomaaliya, Axmed Madoobe iyo Deni iyo Xasan Sheekh, saddexdooda haddii caaw la dili lahaa Soomaaliya waa degi lahaa. Iyo Al-Shabaab iyagaa ka xun, sababta ummadda iyagaa hortaagan, dhibaatada iyagaa ka shaqaynaya, iyagaa maalinna shaarbada iska dhukanaya, maalinna isku diraya shacabka Soomaaliyeed. Marka waxa dhan wax islaama maayo, waxa dhan ka bash weeye aniga weydii.
Waay Cabdisalaanow, laakiin madaxweynaha Soomaaliya sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale uu bareejeeyey Xamar waa nabad weedhiisow saxmaan mar haddii gaari uu ku watay Xamar keligii.
Maxaa si aad bar nin wax gacanta uga jiraanba hadduu yidhahdo waxa ku khasabaya, hadduu yidhahdo waxbaan khasaya, nin maamulkiisu shaqaynayu ahaa oo maamulkiisu ilaa gobollada ilaa waqooyi galbeed marka iyada doorasho dhacaysa, aniga goobjoog baan ahaa, nin weyn baan ahaa, because ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo bari ilaa iyo baalkii waxbaa yaalay. Ninna hataa wax soo xukuma 20 sana wax xukumayay buu ahaa. Muxuu ahaa marka markuu doorashada samaynaya walcoodkaa dee ma lagu guulaystay? Maxamed Siyaad Barre hal sano kama dambayn, Xasanna hal sano ka dambayn maayo. Bal kelmadda aniga iyo maanta eego doorashadii falsificationka Xasan samaynayay oo dadka waxaynayay markii la qabanayay 99kii ahayd, 90kiina dowladdii waa burburtay, kamaba dambaynba. Xasanna hal sano dambe ama malakamuud ha u yimaado ama Al-Shabaab ha qabsade ka dambayn maayo. Bal kelmadda aniga maanta iyago.
Waay Cabdisalaan, ugu dambayntii ma kuu muuqataa dalka saansaanta sidii Afghanistan ka dhacday ama Suuriya hadda?
Maanta waddanka waa la qabsanaya, waxaa la doonayaa hadda waddanka waa iska muuqataa, way caddahay. Nimankii hooyada ahaa baa qabsanaya. Markay qabsadaan oo ka baxaana Etoobiya iyo Kenya iyo muxuu ahaa wadamo badan geedaha fooda kusoo hayaana way ka shaqeeyeen waxaan si waddanka loo qabsan lahaa. Marka hadda say ugu soo rogaan.
Marka waxaa leedahay macnihii culimada lugaysa loo banayn markay qabsadaan, markaas kadib ah caalamkii oo ma arkayse dhahaya dalka Soomaaliya aan argixiso ka xoraynaynaa, iyadoon Soomaaliba aan loo baahnayn aan lagu degi doonaa, waana la qaybsan doonaa Soomaalida, saasaa leedahay.
Iyadaan soo meel kale aan la gaarinba, Etoobiya iyo Kenya geedahay fooda kusoo hayaan, waxaana way ka shaqeeyeen. Markaas kadib dhiigga Soomaaliyeed bay xalaysan lahaayeen iyo say waddanka u baaran lahaayeen oo dib ay walaan iyagoo leh ammaanka iyagaanu sugaynaa, iyagoo leh oo muxuu nimanka annaga nagu soo xadgudbayaan oo nagu soo duulaan yihiin oo na qabsan rabaan. Baa waxaa la doonayaa waddanka intii lagu soo codeeyo in dabka la saaro, ummadda Soomaaliyeed la laayo, dhulka Soomaaliya hub khatara lagu garaaco, la burburiyo. Muxuu ahaa qaabkaasaa la doonaya. Nimankii hadda qaabkay kusoo noqon lahaayeen oo ku qabsan lahaayeen waa laga shaqeeyey, waa ujeedaa. Hadhowna dhiiggaaga iyo dalkaaga la xalaalaysan doonaa. Waa war iska wax iska cad weeye oo loo wada jeeda wey.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay dhegaystayaal, daawadayaal. Kaasi waxa waa Cabdisalaam. Laakiin dhammaan dadkii meeshaan ka hadlay oo dhan oo lab iyo dhadig, mudanayaasha iyo marwooyinka isugu jira oo waaya aragnimo kala duwan iyo aqoon kala duwan leh, waxay dhammaan carabka ku dhufanayaan waddanka ma arkayse macnihii sidii Suuriya ee Afghanistan ayaa loo diyaarinayaa. Culimada lugaysa markay qabsadaan, markaas kadib ayaa ajnabi imaan doonaa si dhiigga iyo dalka Soomaaliyeed loogu bannaysto qabsashadiisii. Dowlad haddaysan ka jirin dalka oo ma arkayse macnihi ay qabsadaan qolyaha culimada lugaysa, dowlad xataa legacy ku doodi doonta oo dhihi doonta war dalkeenna annagaa macnihii hogaaminayna, nagu kaalmeeya la dagaalanka argagixisada ama culimada lugaysa ama Shabaab ma jiri doonto. Hadhowdii marka beesha caalamka, adduunkan dhulkan barwaaqada, qof walba iyagoo kusoo heshiiy meeshiisuu qabsan doona iyagoo diyaarado wata. Sidaasi ayuu tilmaamayaa, waana hadalkaasi maangal warbixinada aan hayno marka loo fiiriyo.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yuho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye.
Adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.